Wareedhe, waa yaabay, waa yaabay. Warrii waxaad arkaysaa mid qurbaha jooga oo xiiqsan oo ku haya ree hebeloo dagaalka gala, ree hebeloo waddooyinka xira, ree hebeloo ree hebel laaya. Reer hebelkaa uu la hadlayo uu leeyahay waa gumownay, gabdhaha iyagu guur male kaca uu leeyahay. Hadday dhahaan walaala waa gelaynaa raggaasi kaana raac adiguna oo noo imo tikid soo goos. Yeeli mahayo maya halkaan aan fadhiyaa sii soc sii socduu leeyahay. Kuwaasi waa kuwa hadhow markii dagaalkaasi dhammaado jihaadkaanu waaga galnay ma ogey 34 jifiyeedaa ku dhimatay. Raggaas uu diray hadhowna waa tirsanaya oo madaxu ka tirsanaya dhimashadooda, waa ku faanaya macnaha 34 baa mee heblaaye qabashadeeda nooga dhimatay, yaa naga gubsan buu leeyahay. War dhimashadu saad moodeen ma? War wiilka aad dilaysid hooyaa ku tiriya tacabeesha, war wiilka aad dilaysid aabbaa ku tiriya tacabeelay, war dad baa dhalay, war sida carruurtaadu haddaa carruur dhashayba sida carruurtaadu tahoo kaluu dad u yahay, war sida adiga waalidkaa kuu yahay uu dad u yahay. War haddii dagaalku faa'iido leeyahay ama wax qabow yahay ama baradho iyo caana laga cabayo, dee kaale adiguna jihaadtan. Hadduu jihaad ba yahay dagaal qabiil reer hebel lagu duulayo Soomaaliya, kaale jihaad. Ilaahay amarkii baroweyne dad baa intaa qurbaha qaylinaya oo xiiqaya reer Soomaaliya ilaa qurbaha ka degilaada. Kuwa hadda waxay dhihi doonaan adigoo dagaalada qabiilka ka hadli jira, anigu Laascaano dagaalkeeda ka dagaalka Laascaanood baan anigu cid ka taageera. Dagaalka Laascaanoodna jihaad buu ahaa, qof kastoo islaam aana og. No, ma ahayn dagaal bahalkiya, ma ahayn dad raba inay dhulkood qaataan bay ahayd oo dullaystaan oo madfac la dhacay. Kaasina jihaad caadi u ah, laakiin ma ahayn dagaal qabiilo caadiyo reebel iyo reebel ma ahayn. Dhulbaantay Isaaq Laascaano iskuma hayn, iskuma hayn. Qoomiyad la yidhaahdo reer Hesi oo Madhibaan ku jiro oo nimanka la yidhahdo ay ku jiraan Faqshini ku jiro oo degaan ah, dad baa deegaanka sida wuxuu ahaa Gaza loo duqaynayo kale ah. Marka niman yahow khiyaaliga iyo waxaa inta iska daysaan dagaalka haddii caana laga cabayo oo dagaalku fiican yahay, kuwiina qurbaha joogow walaalayaal kaaga soo gala soo rag ma tihidiin, ma naagaa tihiin idinku? Maxaa wiilashaan u diraysaan oo u dilaysaan oo u dhibaataynaysaan? Wiilka halkan jooga dagaal haddaad gelaysid, dagaal argagixiso oo Ilaahay janno kugu geynayo, dagaal haddii Alla kuu roon yahay diin iyo dal iyo dad lagu dagaalamayo gal. Laakiin reer hebel inay hebel hebel aad u abtirinaysa inta wadda u istaagtay inaad dishay, aakhire hadduu ku dilana cadaabta ka horraysa, hadduusan ku dilina maalintaa dhimata cadaabka Ilahay kaa horreeyay. Adduunkana waxa kugu sugaya faqri iyo dhig muslim baa kugu sugaya. Ha gelinaan ilaahay. No, no, wiil yaroo kulle egoo hooyadii u raaxaysanaya yuusan kugu bahalkiisan, yuusan kugu sheegan haddii Alla kuu roon, yuusan ku diri meel kugu diri. Sidaas sameeya. Wiilkii geesiya ee dagaal raba ee Soomaaliya raba dagaal ku galo oo ku diraya adiga walaal kaalay noo imo xaaj nala gal dagaalka haddii Alla kuu rabaya na raac intaa dhah oo nala dagaalgal. Markaasuu wiil yahay geesiya, laakiin guri baa hoosta uga soo xirana galay reelow kac. Subxaan, dagaalku la qabooba hadday ogaan lahaayeen rafaadka, dhamacda, kulaylka, dhiigbaxa, haddii Alla kuu rabaya Mars qoraxda halkaan ay joogtaa hadday ogaan lahaayeen dagaal galayda ma dheheen. Laakiin ma yaqaanaan wax macnaa iyo wax daraasada uu ka haysto dagaal iyo xabad la rido ma jirto. Qol casiir buu cabaya, caana maraaci buu cabaya, dhowr boqol oo cayrana waa qaadata. Isla isaga iyo carruurtiisa caanaha wada cabay, markaasay reebelow reebelow. War Ilaahay ka baqo, dadka dhibaatada ka daaya, qoraxda iyo kulaylka iyo Afrika ninkii jooga dagaal garanaya iyo dhamacda rasaaste ka daaya dadka dhibaatada iyo hog iyo baa. Kuwiina qurbaha joogo lacagta soo guray oo Maraykanka joogana waxaan leeyahay aakhiraha ku cadaab teginin. Dagaal haddaad taageeraysaan dagaal argagixis taageera, Soomaali Soomaali dilaya ha taageerinin. Aad baan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.